Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftaana halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xeerasaadka baarlamaanka u yaallo. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadka ku wada hadlayaan haddaana baarlamaanka aan la ixtiraamin. Doodda waa laba qayb. Qaybna waa habraaca mooshinka lagu keenay oo xildhibaan Cosoble iyo rag kale ay ka sameeyeen objection, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu iska sii socday iyadoo la og yahay inuu jaban yahay habraaca lagu keenay mooshinka. Hadda ka hor aan dhowr iyo 10 xildhibaan ama 20 anagoo aan guddoomiyaha arrintan kala fadhiisanay, waa u sheegnay inuu qaldan yahay habraaca guddoomiyaha oo loo baahan yahay dastuurka in la maro. Hadda ayay garteen oo waxay saxeen habraacii oo hadda ay soo saxeen iyadoo guddigii uu soo shaqeeyey. Marka dee taas way jaban tahay. Marka guddoomiye, waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xeerasaadka baarlamaanka u yaallo. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadka ku wada hadlayaan haddaana baarlamaanka aan la ixtiraamin. Dulucda haddaan u soo noqdo, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karo badi. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in mar kasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkaa markii la dejinaayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii oo la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celi karo. Saas daraaddeed xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socduu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftaana halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaaladan wixii ka dhacay waa u soo taagnaadeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax waan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijadii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhala waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaanu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii. Ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosti garayna cashuurta shacabka Soomaaliyeed oo labada qoloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa? Marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhinaan rabnaa 5 sano ah, oo annaga iska kororsanayno, oo madaxweynayaashii gobollada iska kororsadaan, oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo, oo wax alaali wixii dowlad xilkeedaha iska kororsadaan muddada, oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa? Oo noloshooda maxaan ka bedelnaa? Oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageyni. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue basaa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixinno Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan muasasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan nolku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimi la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddigii madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalka uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaa oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan.
Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteena keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kala ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoreynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable mani. War Ciraaq baarlamaankeedu waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War waddamada dhanoo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadu waa 4 sano. Issue-ga afar iyo saddex maahane, issue-ga waxaa waaya maxaan qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhimanoo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin, haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo history-ga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaa qabaa in mooshinkan la iska laalo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaali rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas'uulkaba ah. Taas waa mahadsantahay, guddoomiye.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.